Ka badan 10 musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay qaarkood xilal dalkan hore uga soo qabteen ayaa maalintii saddexaad wuxuu shir uga socdaa magaalada Muqdisho. Saacadii lasoo dhaafay waxaa ku biiray ururada bulshada rayidka, culimaa udiinka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada. Sidaas oo kale waxaa ku biiray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidaas oo kale waxaa la sheegayaa in uu kulamo la qaadan doono guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka ayaa issoo taraya. Waxaa la filayaa in kulankaasi saacadaha soo socda oo soo gabagaboobo oo ah gelinka hore ee maalinta beri ah, kadibna ay warmurtiya dhinacyadu ay ka soo saaraan. Maxay u muuqataa xaaladda Soomaaliya? Maxaase laga filan karaa shirkan oo ah natiijo noocee ayaa ka imaan doona? Profesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaalada Muqdisho oo darsa siyaasadda gobolka, gaar ahaan midda Soomaaliya, ayaa barnaamijka marti noogu ah. Soo dhawo mudane, maxaa kaaga muuqda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xuseen, aad baad u mahadsantahay. Marka koowaad waa ku mahad celinayaa daawadayaasha meel kasta ay joogaan, waa salaamayaa. Si guud dalka siyaasadiisa waxay mareysaa xili adag oo xasaasi ah oo u baahan deganaan iyo in laga baaraan dego wax badan oo dhici kara haddii aan si taxadir le loo gelin. Kulamada maalmahan ka socday Hotel Jazeera ay iskugu tegayeen musharaxiinta sanadka soo socda, haddii Alla idmo, oga tashanayeen bal wadankan iyo meesha loo jihay karo siyaasadiisa iyo isbedelkan nooca uu noqon karo. Waxaan isleeyahay wax badan baa ummadda Soomaaliyeed isha ku hayaan, beesha caalamku si dhow bay ula socdaan, madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka hadda jira si taxadar le ayuu u fiirinayaa. Si guudan waxaan isleeyahay kulankaas iyo dadka iskugu tegey oo aqoon-yahanada iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo madaxdii wadankan soo marta oo wax badan ka og, wax badan buu ka bedeli karaa hadda itijaaha siyaasadeed ee wadanka ka jira iyo qaabka u qaabeysanta hadda doorashadana loo qoondeeyey inay u dhacdo. Waxaan isleeyahay wax badan baa laga filanayaa oo isbedel ah, aqli baa laga filanayaa iyo awood siyaasadeed oo isbahaysatay. Waxaa laga filanayaa aragti degan oo wadankan badbaadi karta mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo kala guurka xilliga oo haddii Ilaahay idmo. Waxaan isleeyahay haddii ay aqli tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday waaye aragnimo siyaasadeed tahay iyo haddii maxay ahayd arrimo bulsho tahay, meesha waa la iskugu tegey. Si guud pressure guud oo xoogan ayay ku noqonaysaa dowladda qaabka u fikeraysana wax badan bay ka bedeli kartaa. Nimankaas odayaasha ay insha Allah waxa kasoo bixi doona. Waxaan isleeyahay wadanka itijaahiisii siyaasadeed iyo qaabku u socday wax badan ay ka bedeli karaan, laakiin waxay ku xiran tahay iyaka naftooda iyo qaabka ay arrintaa ay si dhaba ugu qaataan oo ay u qorsheeyaan oo isku kaashadaan oo ay si degan arrintaa haddii usoo gebangabeen, waxaan isleeyahay wax badan baa laga faa'iidi doonaa.
Waa mahadsanta. Kulanka siduu ku bilowday Sabtidii toddobaadkan ma ah, waa ka ballaartay. Waxaa ku biiray ururadii bulshada rayidka, odayaasha dhaqankaa lala shiray, culimmadiyaa lala shiray, guddoonkii golaha aqalka sare ee baarlamaanka iyo dhallinyaradiyaa qayb ka noqdo ku biiray, golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xubno ka mid ah ku biiray. Maxaa is leedahay way xoojin karaan ama way ku siyaadin karaan xubnaha kulankan ka qayb gale?
Inkastoo ay xadidan tahay sidai anay ila tahay bulshada rayidka maanta ee ka jirta wadanka awoodda ay ku biiri karaan siyaasiyiinta dalka iyo musharaxiinta sanadka soo socda u taagan xilka inay qabtaan, inkastoo ay kooban tahay awooddooda runtii iyo galaangalkooda iyo saameynta ay ku yeelan karaan, haddana waxaan isleeyahay fikir badan bay ka qaadan doonaan, ay aragti degan oo ay go-aanka ay qaadan rabeen ay wax badan ku qaabay karaan. Odayaasha dhaqanka ee ku biiray meesha iyo dadka aqoon-yahanada ah iyo siyaasiyiinta maalin kasta kusii biiraya awood siyaasadeed oo mug leh oo macno u samey karta iyaka aragtidooda iyo communique kasoo bixi doona murtiyeedka la sugayo qodobada uu ku qornaa doono. Waxaan isleeyahay wax badan ayay miisaan iyo mug u yeeli doonaan. Laakiin waxaan isleeyahay siyaasiyiinta meesha iskugu tageen, musharaxiinta, madaxdii dalka ee hore, kuwa hadda doonaya, go-aanadooda iyo qodobada kasoo baxaya shirka iyo meesha laga barashaargaray doono dowladda iyo waxyaabay ugu talagaleen inay ku cadaadiyaan, waxaasoo dhan way u qoran yihiin, wayna u diyaarsan yihiin. Waa laga yaabaa dadka aragtidooda iyo fikirka iyo aqoonta lagu biirinayo inay xoogaa qaabayso oo ay qurxiso, laakiin go-aanadii waxaan isleeyahay way diyaarsan almost mar horeyna laga baaraan degay.
Waxaa kaloo jira kulamo kaloo gaargaara oo lala qaadanayo mas-uuliyiin ka mid a dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada, sida in guddoomiyihii golaha aqalka sare gaar loola kulmay, kii golaha shacabka lala kulmay. Waxaa kaloo jirtay in ay madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo Xamar ku sugan, dhowr jeer kulamo lala yeeshay.
Kulamadaas kaloo barbar socda ee gaargaarka ah oo mararka qaarna musharaxiinta olole loo qaadan karo oo ay sameynayaan, xiriir maa ka dhexey baa is leedahay kan Hotel Jazeera ka socda?
Xiriir xoog laha ka dhexey, Xuseen. Siyaasadda dalka way isku xiran tahay si guud markay noqoto siyaasadda federaalka iyo midda dowladda dhexaan oola jeedaa iyo midda maamul goboleedyada, si guud waa la iskugu xiran yahay. Bulshaduna, ma ogtahay, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada dalka iyo dadka musharaxiinta inta badan deegaanay kasoo jeedaan iyo dad qof kasta way kaashanayaan, qaab kasta oo dowladda lagu pressure garey karo waa isticmaalayaan. Waxaana isleeyahay warmurtiyeedka caawa soo bixi doona ama beri haddaa la idmo iyo qaabku u ekaa doona ayaa qaabeyn doona siyaasadda dalku meesha u jihaysmayso iyo dadka dowladda cadaadiska la saari doono nooca uu noqon doono. Haddii isbahaysigan uu dhab noqdo oo si fiican u miro dhalo, go'aamo ay ku midaysan yihiin ay soo saaraan, waxaan isleeyahay siyaasaddu mar kale ay sii laba lixaadsan doontaa. Isbahaysigu waxaa kusoo biiri doona, siday ila tahay, maamul goboleedyo xoogan madaxdoodii iyo siyaasiyiinta jooga. Waxaa kusoo biiri doona bulshada rayidka dad saameyn leh oo gaar ah oo laakiin weli aan banaanka is soo dhigaynin. Waxaa ku biiri doona dad hadda siyaasadda madaxtooyada si toos ugu xiran oo maxaafidiin ah ayaa ku biiri doona isbahaysigaas haddii uu noqdo, laakiin isbahaysi oo aragti fog iyo siyaasad degan oo aan qalqal siyaasadda aysan ka muuqanayo go'aan dabacsanaan haddii uu noqdo isbahaysigaas. Marka waxaan isleeyahay dowladdana pressure xoogan iyo cadaadis ayuu saari doonaa isbahaysigaas. Qodobadiisa gaar ahaan waan fiiri doonaa nuxurkooda iyo meesha ay taabtaan. Haddii isbahaysigan wuxuu noqon doonaa isbahaysi kulankan hadda caawa hadduu soo gabogo ama berrina ma noqon doono kulankii koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Waxaa isleeyahay waa socon doonaa si silsilad ah oo tixana ayuu usii socon doonaa, oo waxaa la filayaa bishan intaysan dhammaan inay kulamo kala jiraan oo kuwan kasii ballaaran next bisha kusii xigta, iyadoo isbahaysigu sidan kasii xoogan yahay ilaa marka ugu dambeysa pressureka dowladda ay ka jawaabto si rasmi ah oo tanaasusho wax badan wacyigeedu isbedelo oo ku socon doonaa isleeyahay.
Cali Siciid, dowladda federaalka ahna way wadataa howsheedii, iyadoo weliba tabasho ay xoog le ay socoto ayaa muuqata inaanay dowladdu dabacsanaan muujin, inaanay weli tixgelinin baaqyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ay soo baxayo. Waxaa ugu dambeeyay shalay guddiyadii tababar loo furay oo ah kuwa dooda weliba ay ka taaganta. Ma isleedahay dowladdu mudnaan gaara siima doonto qayladhaanta iyo baaqyada soo baxaya ee hawsheeda way wadan kartaa?
Way wadanay, Xuseen, siday ila tahay intii tabaraha iyo meesha ugu dambeysa ay la gaarto way guddigooda inay bedelaan wax badan. Waxaan isleeyahay uma dhega nuglaa doonaan, way sii xoojin doonaan, tababarkuna waa u soconaya. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay waxaa jiri doonta faragelin beesha caalamka iyo talooyin xoogan oo dowladda loo soo jeedi doono. Ugu dambeynna madaxweyne Farmaajo naftiisa in waxaa dhici doonta toos loola hadlo oo la yiraahdo: "Mudane madaxweyne, wadanka qaabka uu ku socday siyaasadda iyo gudmadan iyo guddiyadan aad magacaawdo oo buuq weli ka taagan yahay kheyladhaanta saan wax kuma sii socon doono, inaad wax badan wax ka bedesho siyaasaddaada iyo aragtidaada kala guurka sanadka." Wax badan ayaan isleeyahay pressure madaxweynaha naftiisa ku bilaaban doonaa, laakiin waa sida ay noqoto aragtida isbahaysiga hadda samaysmay iyo mugga iyo miisaanka ay yeeshaan iyo waxay isku raacaan iyo isbahaysigan dadka kusoo biiri doono siday noqon doonaan ma ogini intay la ekaa doonaan. Laakiin maanta waxaa la sheegayaa guddoomiyihii aqalka saraa ku biiray Cabdi Xaashi. Waxaa la sheegayaa maamul goboleedyada qaarkood ayaa xiriira tooso ay socdaan oo laga yaabo inay wadanka yimaadaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Isbahaysigaas ay maalmaha soo socda ay xiriir toosa ay la yeeshaan. Waxaa la sheegayaa beesha caalamka nafteeda, safaaradaha wadanka ku yaala qaarkood, gaar ahaan kuwa Soomaaliya daneeya oo support gareeya gaar ahaan doorashooyinka, inay si toosa ula soo xiriireen Jaziira ee shirka ka soconaya, in maseejo iyo fariimo aan toos ahayn ay soo gaareen madaxtooyada oo looga dalbanaya inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyadaas, siyaasadiina wax ka bedelo. Waxaa la sheegayaa beelaha qaarkood oo gaar ahaan beelaha waaweyn ee koonfurta inay pressure ku saarayaan madaxtooyada iyo maxay siyaasiyiinta ku xiran inay arrinta iyo aragtidooda ay ka tanaasulaan oo u dhega nuglaadaan isbedelka socda iyo isbahaysiga madaxtooyadana. Dad badana waxaa la filaya haddii sidan arrintu sii cakiraatay in dad badan kusoo go'i doonaan oo isbahaysiga ku beeri doonaan.
Waa mahadsanta. Xalay iyadoo shirkan uu socdo, musharaxiintan ama isbahaysigan hadda la abaabulayo amaba mucaaradku waxay soo saareen war-saxaafadeed Puntland iyo Jubbaland ku socda oo looga dalbanayo inay guddiyadii ay soo magacaabeen xubno shaqaalaha rayidkooda ka mid ah ay ka saaraan. Si lamid a maamul goboleedyada kale baaqi waa ku socoyey. Cadaadis kale waxaa jira maamul goboleedyada ay la kulmayaan, gaar ahaan Galmudug oo aada loo cadaadinayo inay dib uga laabato, Koonfur Galbeed la mid, Hirshabelle saasoo kale warar soo baxay in cadaadis xoog loo saaran yahay. Cadaadisyadaas maamul goboleedyada la saarayo ma is leedahay waxay keeni kartaa in madaxtooyada iyo maamul goboleedyada hadda xoogaa isu dhow inay kala fogaadaan?
Maamul goboleedyada hadda madaxtooyada isku dhow yihiin oo si gaara iskugu xiran yihiin, ilaa hadda waxaa la sheegaya saddex maamul goboleedyada, waa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Laakiin labada maamul ee kale ee Puntland iyo Jubbaland marka horeba dowladda iskuma dhoweyn, aad bay u kala fogaayeen, siyaasad ahaanna way ku kala fogaayeen. Aragtida kala guurka siyaasadda sanadka 2021-ka way ku kala fogaayeen. Guddiyadan iyo qaabka loo magacaabay iyo dowladda qaabka u fakerayso inay wadankan siyaasadiisa ay ku hagto aaday ugu kala fogaayeen. Waxaan isleeyahay markii koowaadba way kasoo jawaabeen labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Galmudug, Galmudug aan dhahin ee Puntland, isbahaysigan bilowday iyo madaxdan shiraysa iyo aragtidaasna aaday usoo dhaweeyeen runtii. Laakiin maamul goboleedyada kale ee saddexda ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug wax hadda pressureka hadda uu saaran yahay oo isbahaysigan hadda samaysma uu saarayo, xiriirada xoogga lala sameynayo. Waxaana la filayaa dhowaan shirkan markuu soo gabagabooba inay wafuud xoog leh loo kala diro Dhuusmareeb iyo Baydhabo iyo maxay ahayd iyo Jowhar in loo kala diro, oo ugu yaraan feedback xoog leh oo ka yimaado bulshada deegaanadaas iyo maamulada ka jira, si dhabana loola hadlo oo la yiraahdo sidaan dadku qanacsantihiina sheega si laydinkaga tashado, haddii laydinku tashanayo isbedelka wadanka iyo aragtida bulshada aad maamushaan, haddaad u dhegan nuglaanaysaana sheega. Marka waxaan isleeyahay arrinta waa arrin qodobaysan oo tilaabo mar la qaadayo. Isbahaysigan iyo siduu u najaxo iyo aragtidoodu say u midaysan tahay iyo go'aamada soo saaraan kabacdi waxa ku xigi doona waxaan isleeyahay tilaabooyinka
Waa mahadsantahay. Hadda doodda waxay ka taagan tahay, Cali Siciid, waxa weeye sida loo fulinayo heshiiskii Sebtembar 17-keedii madaxtooyada Soomaaliya ay ku gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Heshiiskaas waxaa gaaray maamul goboleedyada iyo dowladda. Ururada bulshada reerku qayb kama ahayn, mucaaradku qayb kama ahayn, qaybaha kale ee bulshaduna qayb kama aysan ahayn. Marka haddaa ay dowladdii dhexe siday wax ku wado maamul goboleedyadu in ka qabin oo aanay lahayn waa qaldanta, oo dowladdii dhexaan ay howsheedii wadato, soo lama dhigi karo mucaaradku waxay u qaalinaan waa qalad, maadaama heshiiska ayagoo aan la gelin oo dhinacyada heshiisku galayba ay weli dood ka imaan?
Marka hore, Xuseen, waxay ahayd in mucaaradka haduuba uu yahay mucaarad jira oo xoogan oo mawaaqif iyo go-aan ay ku midaysan yihiin ku taagan, marka horeba inay galaangalka siyaasadda ay involved ku ahaadaan dalka, inay heshiisyada noocaas oo kale oo masiiriga taabanaya siyaasadda dalka iyo mustaqbalkiisa inay qayb ka ahaadaan. Waxay ahayd markii koowaadba inay pressure gaara pressureka madaxtooyada inay dhab ka tahay inay muujiyaan markii horeba, oo qayladhaantooda ay galgalasho ku daraan, ma ogtahay, oo beesha caalamku soo farageliso oo go-aamadii heshiiska ku qoraani waa akhriyay intooda badan iyo hadda guddigan la magacaabay iyo qaabka u samaysan waxba isma lahan. Waana barnaamij loogu talagala marka horeba dowladdu ay ugu talagashay la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan. Laakiin si guud aragtida nuxurka waxa hadda meesha ka taabato ee dowladdiina haddaan qayladhaan ka jirin, maamul goboleedyada xubnaha ka dowladda xina qayladhaan aysan ka jirin, oo waxoodii ay isla wataan, guddigiina uu shaqeynaya, hadda training iyo tababar loo furo qaabka shaqada u qaba lahaayeen. Hadda mucaaradku maxay tahay doorkiisa iyo cadaadiska hadda ay sameyn karaan iyo maxay ahayd? Ugu yaraan waxaa isleeyahay weli kaalina u furan mucaaradka, door ay cayaari karaan. Doorka cayaari karaan waxay tahay iyakuna inay sameeyaan kutla mase isbahaysi xoogan oo mucaarad oo dhan kale kasoo jeeda oo dowladda pressure garey kana, aqliguna inuu shaqeeya waa rajeynaya runtii, oo san arrintu aysan noqon in laysla gaaro ugu dambeyn ayakana inay guddi soo magacaabaan doorasho oo ayakuna mucaarado ay tababar u furaan oo ay qaabkaas arrintu isla gaarto, aqligu shaqeeya. Lakin waxaa isleeyahay hadda cadaadiskan ay wadaan iyo isbahaysigan iyo aragtida ay soo gudbinayaan, fikradaha iyo bulshada siday isugu raadinayaan, hadday dhab ka tahay dhammaystiraan oo se meel dhex uga aysan ku banjirin, waxaa isleeyahay dowladda wax badan iska
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Gabagabadii, maxaa is leedahay beesha caalamka waa laga filan karaa?
Beesha caalamka waxaa laga filan karaa inaysan arrinta sidai ku socoto kusii fiirsan, waayo waxaa ku xigi kara waa la dareemaya, maogta, khilaafka duusaan sii ahaado. Beesha caalamkuna ma ogola Soomaaliya oo lasoo barbaarinaya hadda dowladnimadeedana isha lagu hayo, curdan weli ay tahay oo aysan dhibaato u dul qaadan karin iyo in la hagardaameeyo inay sidaan kusii socoto. Marka waxaa isleeyahay beesha caalamka waxaa laga filan karaa kow in madaxtooyada ay si toosa ula soo hadasho, soo fargeliso, waayo hadda waxaa jooga danjirayaal badan oo dowladaha gaar ahaan Soomaaliya aada u daneeya, gaar ahaan dowladaha xooggala Mareykanka iyo Yurub ugu horeeyaan way joogaan safaaradahoodii. Waxaa isleeyahay xiriirku socdaa wuuna bilowda. Ugu dambeynna waxaan isleeyahay waxay u caqli celi doonaan isbahaysigan hadda socda oo ay la qaabay doonaan qaabka dowladda ay ku pressure gareeyaan iyo qodobada mawaaqifta ay istaagayaan, inay fikrado badan iyo contribution ku yeelan doonaan.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, marka laga soo tago siyaasiyiinta shiraya iyo kuwa kale dhowraya waxa kasoo bixi doona ee mucaarad maxaafis ugu jira, dadka Soomaaliyeed waxaa moodaa inay walwal ay qabaan, kurbo ku shidan tahay, qof walba dhegta wuxuu u taagayaa xaggee loo socdaa, maxaa soo bixi doona, sidee wadanka noqon doona.
Xaqiiqda markii la taabtana, qof kastahay waxaa u shidan calaamad ah inuu dalka meel xun usii socdo, cabsi laga qabo inuu dagaal dhaco. Maxaa weeye waxaa la gudboon guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aan taladu qayb ka ahayn ee korkooda lagu shirayo, korkooda go'aano lagu gaarayo, go'aanadaasna ayago ay si dhaba u taabanayaan?
Shacabka Soomaaliyeed horta waxa la gudboon marka koowaad inay isdejiyaan oo xaaladda si dhow ula socdaan oo dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka iyagoo gacanta kuma hayaan, dadaa gacanta ku haya, saamileyda siyaasiyiinta, saamileyda siyaasadda loo yaqaano, sida erebixinta cusub sanadkan loo sameeyey iyo sanadihii ka horreeyey. Shacabka marka ujeedada ay u qalqalayaan ama welwelka ku dhalinaysay walaaca waxay tahay wadankii oo hadda ilaa hadda aan dhinacu u jihaysan yahay siyaasadiisii aysan muuqan, siyaasiyiintii oo ilaa hadda isku mowqif ahayn, maamulkii madaxtooyada joogay oo aan dadka u sheegaynin oon u cadaynaynin meesha wax u socdaan iyo meesha wax ka bilowdeen. Laakiin si guud waxaan isleeyahay shacabka dareenkiisu wuxuu markasta ku xirnaan doonaa hadba sida ay ama isbahaysiga aragtideeda iyo go-aankooda oo noqdo ama madaxtooyadu qaabka u tanaasusho oo ay arrintii uga garaawdo. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay shacabku saameyn badan kuma yeelan doonto arrintan, because wax badana lasoo maro oo ka daran. Waxaa lasoo maray wadanka intaan siyaasadiisu ay ka qasan tahay, amnigiisu uu ka qasan yahay, bulshadiisu ay ka qasan tahay. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay shacabku isha way ku hay doonaan, dhegtana way ku hay doonaan, laakiin ugu dambeyn siyaasiyiintu meel bay isku raaci doonaan ama laba garabaa la isku raaci doono oo siyaasiyiinta mucaaradkaana mowqifay istaagi doonaan, madaxtooyada iyo dadka raacsana meelay istaagi doonaan. Kabacdina markii lasoo farageliyo oo si toosa arrinta loo soo farageliyo, meel dhex laysuu keeni doonaa. Ugu dambeyn marka waxaan isleeyahay shacabku inay isdejiyaan oo xaaladda dalku meel uu dhici doonta isha ay ku hayaan, wixii lasoo maray oo waxaan ka daraana ay dib u akhriyaan. Dalkuna dad badan oo saamileeyahaa jiro adduunka ama naga baxsan ama gudaha jooga. Waxaan isleeyahay meelaa arrintiisu dhici doonta dhowaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Cali Saciid Maxamuud Kulane, wuxuu ila falanqeynayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan shirka mucaaradka uga.